Waxaa magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransa ka dhacday xaflad ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland oo ugu horreeyo gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Nuux, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaana ka soo qayb galay jaaliyadaha qaaradda Yurub iyo sidoo kale dhammaan xisbiyada Somaliland. Xafladan oo lagu soo dhoweynayo aqoonsigii dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyadu maanta 193 waddan baa Qaramada Midoobay ixtiraafsantay. 193-ka waddan la ixtiraafsan yahay Qaramada Midoobay, hal waddan baa ina ixtiraafay oo ah Israa'iil. Waddankaana waan u mahadnaqayaa. Dad badan waxay yidhaahdaan Israa'iil way shuqayraystaan, waxay yidhahdaan Israa'iil keliya ida ixtiraaftay. Runtii Israa'iil keligeed ma aha. Israa'iil marka miisaanka siyaasadda adduunka dadka yaqaana marka la saaro 192-ka kale iyo Israa'iilna haddii kafad la saaro, 192-ka waddan ee kalena kafad la saaro, iyadaa ka miisaan culus.
Caawa waa munaasabad munaasabadihii hore ka duwan. Waxaynu u dabaaldegaynaa ictiraafkii koowaad ee aynu helay intii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideenna, waddankii koowaad ee ayna aqoonsaday. Hadan wanaagsan ee bilan ee boqorad baad noo qabateen, jasaakum Allahu khayrak. Intaa haddaan u dhaafo, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, nasiibkaaga ayaa kugu simay inaad noqotid madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee ictiraafka keena, isagoo muddo sanad ka yar joogay.
Run ahaantii waxaan is dhihi karnaa waa guul aad ugu weyn, waa guul aad shacabweynaha reer Somaliland qalbiyadooda iyo quluubtooda soo degtay. Israa'iil haddii la leeyahay maxay Somaliland u ictiraaftay, Soomaaliyaba waddamadii ictiraafay waxaa ka mid ahaa Israa'iil, way ka mid ahayd waddankii labaad oo Israa'iil waxaa waddankii labaad ee Soomaaliya ictiraafki markii Soomaaliya la aqoonsanaya, waddamadii aqoonsanaya waddankii labaad buu ku jiray. Marka Israa'iil yaan la dhihin maxay Somaliland u aqoonsatay. Ku hadlaya afka dhalinyarta reer Puntland, 1001 jeer waxaan leeyahay, 1001 jeer waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland mar koowaad iyo mar labaad ictiraafka guusha leh oo hanaan kale aad gaarteen, hambalyo, hambalyo.
Somaliland qadiyadeeda anigoo aaminsan, anoo calanka Somaliland ku hoos dhashay oo ku hoos koray, haddana waxaan aaminsanahay in qof kastoo Soomaaliya ay walaalnimo iyo maaragtay wada dhalasha naga dhexayso. Waxaan aaminsanahay heestii Cali Seenyo ee odhanaysay "Walaalo ku gurmanayayo waxaan ahay ma guuraan". Waa qof Soomaaliya marka wax ku dhacaan qofka u horreeya Soomaaliya u hiiliya. Marka nacaybka ay hurinayaan maaragtay marka siyaasaddu xaalad keento yaynan dhag u dhigin baan leeyahay. Inagu wadan shay joognaa, dadku ha shaqaysto, noloshooda ha raacdo, naxli iyo xumaanna yaan laysku gelinin dadka.
Badelan u qabanqaabinay dabaaldega iyo farxadda aqoonsiga Somaliland ee lagu dhawaaqay dhammaadkii bishii December 2025. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, reer Somaliland waxa usoo hoyday guul weyn oo ay sugayeen, rajo weyn ay sugayeen, daba socdeen dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey, taasoo soo gabagabowday oo bilowgeedii albaabkii ugu horreeya aynu furnay dhammaadkii 2025. Aan rajeynaynin insha Allahu inay noqon doonto bilow wanaagsan oo dad badan, wadano badan oo kalena ay ku dhiiran doonaan insha Allahu inayna aqoonsadaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xukuumadda ka soo shaqeeyey, juhdiga badan geliyey, kuna guuleystay inay soo hooyaan aqoonsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marweynba waa mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaynugu nimi inaynu horta marka koowaad u dabaaldegno guushii Ilaahayna siiyey 26-kii Disembar, markii horena Ilaahayna siiyey 26-kii Juun. Waa farxad Ilaahay mar labaad gacanteena soo geliyey oo Ilaahay halkan inagu galladay. Waxaynu leenahay waa mahadsan tihiin reer Israa'iil, shacabkooda iyo dowladdoodaba. Mar labaad waa goob gaaban, eregeed gaaban, waa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.